Inkastoo kursiga taraa dambe uu leeyahay Warsangeli uu leeyahay, laakiin maanta ka adkaanay waa sheegaya suldaanka shaarbaha dhulka loogu miiqay. Isagu Somaliland lacag kama soo qaadan, Mulaaxana lacag kama soo qaadan. Jamaal ninka ragga aruntaa laga sheegaa waa nin hantila ah, beesha Warsangeli dhaqaalahooda ay la garab taagan yihiin, maamulkaas wax badan ka bedelay, cirkaa geliyey, kursigaas qiilqiilna dareysiin lahaa. Guddoomiyaha baarlamaanka waa kaga adkaanay, shaarbaha dhulka ugu miiqnay. Xalay wuxuu lacag watayna waa laga diirtay. Saaxiibkii Jamaal halkaan ka salaamaya, weligeedaa la kala adkaan jiray, tariibka dambe soo aalamiite, laakiin nimanka Aranjan iyo Firdhiyo iswata ninkaa shaarbaha dhulka ugu miiqeen. Waa kow. Mid Somaliland lacag ka soo qaatay oo madax laastiiga leh oo la yidhaahdo Xasan Khaliif, oo sharan yara khayran yara ah, oo Firdhiye kama seersan, isagana 12-ka xal oo dhan kitaab iyo lacag buu la orday oo cero iyo Mulaaxo ka soo qaaday. Lacagtiina xalay waa laga diirtay, kitaabkiina waa la maray, codkiina guddoomiyahaas waxaa la siiyey wiilka Faqishini baa la siiyey oo uu wato Firdhiya baa la siiyey. Yaa kaloo laga adkaaday? Waxaa kaloo laga adkaaday intii kale ee rabtay inay maamulka khalkhal geliso, Warsangeli caroodo, xanaaqo, waa iyagana waa laga adkaaday. Cid allaale ciddii munaafaqad ka shaqaynaysay, waa cid allaale cidda sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale oo shalay isdaad raacisayna, maamulkaasi maanta waa ogyahay. Horta guusha wax ka aaba badan male. Marka aad guulaysato, kii ku nabcaa, kii shalay ku yasayey, kii ku ignore gareynayey baa markaa cagaha ku istaagto horta isku kaa soo haraarinaya oo ku hambaliyanaya. Taasna waa ummadoo dhan baa ah. Laakiin halkaasi Dhulbaantay Warsangeli waxay caddeeyeen inay ummadda Soomaaliyeed maamul qiyam leh, Soomaalina inaan lagu kala jarin bay halkaas horta tolkay ku sheegeen. Waana rag marka ay noqoto maantayta u dagaala inay deegaanadooda soo ceshtaan, dhulka ka maqanna soo ceshtaan, ciidan ahaanna ausan Mulaaxna ku dhici karin, Cirana ku dhici karin. Sababto 25,000 oo wiil oo qalabka sida oo jamaahiirana waa haystaan, 5,000 oo tiknika hub gaareena waa rag haysta wey Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Faqashin iyo Madhibaanba. Maamulka Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeedna hadduu maamulkan dardari karo waa horuu dardari lahaa. Marka hadda af bay kaga soo hartay iyo inuu dhaho annagaa iskale waa Rio. Maxay ahayd Carabtu maxay dhihi jireen oraahday ahayd? Jacayl biduuni fuluus waa nin kal hawa, waa nin waa adoo aan lacagaysa hadduu jacayl ku galo waa nin hawada wasay wey. Marka qoladaas Mulaaxo iyo tiimkaas oo dhulkan iyo deegaankan u heshiiyey oo maantana ka xun in uu maamul cusub uu halkaa ka dhasho, iyaga horta qac baa ka yeedhay. Tolkay waxaa leeyahay, Ilaahay isha shanashuurka ha idinka hayo. Midnimada aa gaadheen Soomaaliya oo dhan baa caawa saa isha idinkugu haysa. Waxaabaa laga yaabaa in aad Soomaaliba Ilaahay Cali Khaliif Galaydh baa hadda ka hor yiri, waa ereygiina run buu noqday, wuxuu yidhi Soomaali oo wada Khaatumo ah amaa la arkaa oo halkaas usoo doonanaysa. Tiina waa dhacday, maanta la arkay. Halkaas waxaa ka baxday filinkii daaroodnimada ee Dhulbaante iyo Warsangeli oo loogu orkacsan jiray. Maanta Dhulbaanta iyo Warsangeli danahooda waxa ayn kama shaqeeyaan. Taladii waa qaateen garaadka oo ahayd war odaygii daaroodka 60-kii buu dhintay. Maxaa Axmed Madoobe oo maanta Nairobi u socda suu ciyaalo tiktokera wax iskala soo duubo iyo Mulaaxo tiktokera maxay idiin hayaan? Waa waxba. Qarannimada ummadda Soomaaliyeed yaa lagaa sheegan. Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dhulbaanta hadduu aado xaaraan maaha, Warsangeli hadduu aado xaaraan maaha, hadduu Mulaaxa aadana xaaraan maaha. Laakiin waxaa socota caqli ciyaalnimada dadka loogu sheekeynaya Dhulbaanta iyo Warsangeli inay yihiin kabaqaad Hawiye, Mulaaxo oo shalay Xasan Sheekh Maxamuud dhisana uu yahay aabbaha daaroodka ka dhiman waayey inuu yahay iyo Axmed Madoobe. Waa caqliga ay isugu sheekeeyaan dadka maangaabka ah wey. Laakiin maanta maamul saddexaad oo daarooda oo uusan Farmaajo libin ku lahayn, oo uusan Mulaaxo libin ku lahayn, oo midnimadiisa iyo mabda'iisuba leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse baa halkaa ka dhashay. Abaalkii Xasan iyo Xamse ka galeena Dhulbaanta iyo Warsangeli reer u celiya anugu ma dhahayo, reer inay u celinayaan aan ogahay wey. Qodobka halkaasa kaga gudbay. Waxaan dul istaagayaa qodobkaygii kale ahaa oo 2 daqiiqa ku dul istaagayo. Shalay iyadoo kursiga uu nin daarooda ku fadhiyo oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku fadhiyo, raggii siyaasiyiinta xabadda lala dhacayay oo kufayey oo kacayay Hawiye ahaayeen, waana ragga maanta bannaanka taagan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raggaa keliya Hawiye xabad lama dhicine, Mulaaxo iyo Axmed Futakansarna shaarbuu dhulka ugu xir. Waxaa la lahaa waa madaxweyne qaran baa la lahaa. Waxaa la lahaa midnimadii ummadda iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed baa soo noqotay baa la lahaa. Maanta kuwii shalay xabadda u xiisay ee Hawiyaha ee xaaba Hawiye Ee qabay xanuunka la dhaho Stockholmka, oo maanta intay soo istaagaan ka sheekeynaya Somaliland ka sheekeynaya wasiirka gaashaandhigga warkiisa ah yahuud maa tihiin. Fariin ka gedisan oo afka wasiirka gaashaandhigga uusan idila soo hordhici karin baan anigu caawa idinkula dhiiranaya, iyadoo dacwad aad ogtihiin inay Jarmalka igaga socoto, iyadoo aad ogtihiin in la leeyahay Yacquub Siyaad ummadda Soomaaliyeed buu fidno ku yahayo dalka Soomaaliya ka degi waayey, iyadoo aad ogtihiin in la leeyahay Yacquub Siyaad wuxuu lacago u aruuriyaa isay Soomaaliya uga degi laadahay. Ciidamada qalabka sida, wiil kasta oo askari oo taqaanid, muuqaalkan gaarsii uga yara halkan. Waxaan amar kugu siinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre Madax Sabuul, ninka la dhaho Rooble Baahane, ilaahu rabbi xamaan aan beerka u dhiman, Shariif Shaydaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Mulaaxo, Ciro, dhammaan inta mucaaradka ah. Haddaad ku aragto qof qarannimada ummadda Soomaaliyeed ama aad uga shakidid kala jarkiisa ama waxa noocaasa ku soo celcelinaya, haddii amar lagugu siiyo, xabad keliya, xabad keliya ku dhufan adoo fuulaya, xataa video kasoo duub, Telegramkan dhigeennahay, si dalalka kale ee dariska ee caalamka ah ee noogu arkaan rag dalkooda jaajuus kasta oo loo soo diro noocaa ku samaynaya. Intaa qabataan idinkoo naayeysanaya, markaa xabad la dhacdaan oo jajabisaan oo intay taagaan aad jabisaan, idinkoo haddana sidii dumarkii u galmoonay, waxaad u leedahay Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Anaa kuu fadwoonaya, Rabbigaa baad ugu dhowaanaysaa. Haddaad sharafka dalkaaga ilaashato, sharafka gabdhahaaga ilaaliso, midda diintaada ilaaliso, dastuurka dalkaaga aad ilaaliso, wallahi Rabbi baad ugu dhowaanaysaa. Argagixisada iyo nimankan mucaaradka, argagixisada Shabaabkaa dhow, wallahi Shabaabkaa dhow, oo bilaahi Shabaabkaa dhow, oo talaahi Shabaabkaa dhow. Shabaabku waayo wuxuu taagan yahay kitaabka Ilahay wax ku maamulaya buu taagan yahay, kan khaniisnimo wax ku maamulaya iyo jawaasiisnimo. Ninka maanta la soo taagan Somaliland cabashay qabtaaye, haddaa kursiga fadhidid waxaaba dhida or Somaliland iska gobaa dhida, waddankan dhan baa kala jarjari lahay oo wiil iyo abtigiisa isku hal dal ah, isku hal diin ah, isku hal luuqada. Marka qofka caqligiisa nooca u shaqaynayo, yahuud maa tahay waa kelmad yari wey. Yahuud maa tahay kelmad aad u yar oo aad u raqiisa wey. Kelmad ka weyn oo qof jaxiimo dunida ku dhadhamiyey uu dareemo inaa afkiisa ka soo baxdo wey. Markii amar laydinku siiyo wey. Nimankan waa istaagi waayeen, waa istaagi waayeen, haddana fadhigooda lagu weeraraya, qof lagala tashanaya male. Dalkana doorasho qof iyo cod uu aadaya. Ciidamada qalabka sida waxaa leeyahay, qof allaalo qofkii midnimada qaranka, shacabka sinaantiisa, dalkan mabaadi'diisa aad aragto inuu ku taagan yahay, halkaas salaanta meelaha ahaan ka calaamadin, Ilaahay baa ugu dhawaanaysa. Wallahi anaa kugu celinaya, qasam biaayaatil, anaa aakhira dembigaaga lii weydiinaya, Rabbigay anugu igala xisaabtamaya, anaa kuu amar kuu siinaya kule. Wallahi Rabbi waad ugu dhawaanaysa adoo aan lagu ogeyn, shan xaba madaxa kaga dhuf. Xataa amar haddii laguu siiyo, lagu dhaho soo qaba, ha soo qaban, isdhaafi. Xabad baa ku fakatay dheh, ciidan waa tahay ku tilmaami maayo. Xabad baa ku kacday dheh, wuu dagaalamayey dheh, xabaduu nagu soo riday dheh, isagoo faramaran. Markii lagu diro, lagu dhaho soo jeebee qofka kan aad uga shakidid qarandumiska, shan xaba ku dhufo, bistooladna gacanta u saar, waxaad tirahdaa dhow bistooladaas lagu soo riday dheh. Waad haysataan baan u malaynayaa amar aan amar waa haysataan. Aduu alxaasil rag ku kacayana waa tihiin, waa ida aqaanaa, rag ku kacaya waa tihiin. Anugu markas askariga marka saasoo kale amar la ii siiyo, oo amarku markuu soo baxo waa fulin, meeshu doona ha ka soo baxo. Amar hadduu soo baxo waa fulin wey. Amarka inaad fulisaan baa laidinka rabaa. Mar dhowna markii laydinku amro, aan maqlo mid mucaaraday dhigeen oo weliba Telegramka ii dhex yaalla. Waayo waxaan dul istaagaya argagixisada caalamiga ee Daacish. Dagaal baa socday 24-tii saacadood u dambeysay. Horta khawaarij jab weyn baa soo gaaray, dhibaato fara badan oo ay deegaanka ku hayeenna maanta oo soo yaraatay. Ciidamada geesiyaasha waqti badan ma hayo. Waxaa idin dul istaagayaa guutooyinka halkaa ka dagaalamay. Laba guuto halkaa ka dagaalantay. Labada guuto markii laga tago ciidamada BMBF, labada guuto ee halkaa ka dagaalantay waa guutada Dhiiran oo beesha Warsangeli ah iyo guutada Duufaan oo wiilal Ciise oo Qalyare taliyahaas halkaa sawirkiisa uga jeeday, Qalyare uu yahay taliyaha. Dhimashada guud, wadarta guud ee soo gaadhay Duufaan, waxaa soo gaaray 13 nin oo dhimasho ah baa soo gaaray. 11 nin waa Ciise Maxamuud, nin waa Cismaan Maxamuud ka tirsan ciidankooda, ninna waa nin u dhashay beesha Leelkase. 13-ka nin baa soo gaaray. Waxaa yaab leh, haddii shalay beesha Warsangeli ay laba walaala uga dhimatay, maanta laba wiil oo Duufaan ah oo Ciise Maxamuud ah oo Abakar Ciise ah oo Maxamed Ugaara oo reer Yoonisa oo walaala ah oo wada dhashay, nin la dhaho Jiib Guray Bootaan Ninkii diyaaradda gacanta ku qabto bilada geesinimada la siin lahaa, iyo walaalkiis ka yar Cabdifataax Gurey, Cabdifataax Bootaan Gurey baa isagana ku dhintay. Waa laba walaala oo caloosha hooyo isku baneeyey oo labaduba ay yihiin Ciise Maxamuud. Reerkaas maanta walaalahadood, labada walaalaha u dhimanaya oo dagaalka ugu dhimashada badan maanta ugu dhaawac badan. Marka ay faanka noqotona reer faanka yaqaana maaha iyo bakbakda. Marka ay noqoto dagaal Puntlandna, iyagoo bilaa mishaar aan qaadan oo maalin la gadoodin bay sanad iyo bar buurtaa ka dagaalamaya, halka kuwii kuraasta ku fadhiyey aan habar dagaalkaas intaas socday eese kaga dhiman. Waaya, beesha labaad ee ugu dhimashada badan waa beesha Warsangeli. Waxaa ka dhimatay sideed nin baa ka dhimatay guutada Dhiiran. Beesha reer Bicedyahan waxaa ka dhimatay shan nin baa ka dhimatay oo ciidamada ka tirsan BMBF. Beesha Cali Saleebaan oo deegaanka degan waxaa ka dhimatay afar nin baa ka dhimatay. Beesha Leelkase waxaa ka dhimatay laba nin oo iyagana BMBF ka tirsan baa ka dhintay. Beesha reer Maxamuud reer Guuleed, Axmed Qaasim nin baa ka dhintay, Carab Saalaxna nin baa ka dhintay, Deshishana nin baa ka dhintay, Ugaar Saleebaanna hal nin baa ka dhintay. Raggaas waxaa leeyahay Ilaahay kitaabkooda midigtaa ka siiyo, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Beritoole dhaawac waa fara badan yahay, ilaa iyo 80 iyo 90 ayaa lagu sheegaya dhaawaca. Guri kasta oo Puntland maantayto ama dhimashaa taalla ama dhaawac baa yaalla, laakiin waa rag xaq ku dirirayo, deegaankooda difaacanaya. Beri ciidamadaas xuquuqdooda la musuq maasuqaya aad arkaysaa, haddayse mishaar qaadan, dhaawacyadaasoo gadooday baad arkaysaa. Hadhow haddana afxumo loogu darayo oo laleeyahay waa jiri baad arki doontaa, oo boqoladii aan u bixiyey Puntland virus aan u bixiyey oo caayaya markay ku fashilmaan mishaarka gunnada. May mishaar lama qaato, gunnada askarigu qaato waa maxay? Waa garaamka. Markii ay waayaan xabadda kaniinka, markii ay waayaan, waxaad arkaysaa iyagoo hadhow la haysto oo la leeyahay raggii meesha ku dhintay waa qaadicu dariiqiin isbaara dhiganay. Markii xaqooda la musuq maasuqo oo qoyskan hadda ciidamada cusubna samaystay, ciidankan magaca la samaystay, kuwaan markay buurta kusoo dhammaadaan kuwii layn lahaa waa kuwaan ciidamadan kalaa laynaya. Kuwa buurta hadda saaran ee Daraawiishta ah ee hadda beelaha aan soo tiriyey ka dhashay oo maanta Puntland difaacaya, markay ay buurta kasoo degaan oo mulaaxa haddana dhow kursiga Puntland mar kale boob hadday.